Waxaad ii timi xilli Ilaahay subxaana wa tacaala ayuunba og xaaladeedaan ku sugnahay maanta. Waxaan soo baxay anigoo Ilaahay baryaaya oo dhahaya: "Yaa Allah, yaa Rab."
Maxaa kugu dhacayna? Maxaa kugu dhacayna?
Aan fadhiisto, ma istaagi karaayo.
Ma waxaad doonaysaa inaad fadhiisato?
Ha.
Haye, fadhiisata.
Waan wareeraya.
Ma waxaad dareemaysaa wareer?
Haa, aqalkaygaan ka soo baxay anigoo Ilaahay baryaaya ole: "Yaa Allah, yaa Rab." Wax quraacna afkayga maan soo saarin. Ninkii guriga lahaana wuxuu iga doonaya lacagta kirada inaan siiyo.
Quraac baad ku soo baxday?
Haa, wallaahi bilaa quraac baan ku soo baxay.
Allah mustacaan.
Ilaahay ha ku barakeeyo.
Adaa soo qaadaya?
Haa, anaa qaadaya.
Hay, ku salli rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasallam.
Haddii aad leedahay baaskiilad, way ka sii fiicnaan lahayd soo qaaditaankiisa.
Haddii aan mooto lahaan lahaa, waan farxi lahaa, aad baan u farxi lahaa. Haddii uu qiimaheedu wax yar ahaan lahaa mootada iminka, way fiicnaan lahayd, laakiin iminka waa nus malyuun. Waa qiimaha mootada saddexa taayir leh, waxaana la siiyaa 1,300,000 oo riyaal. Ma garanayo waxaan ku hadlo. Ilaahay baa xaalkayga og. Allah subxaana wa tacaala, waxaan ku haweynaa, waxaan ku haweynaa.
Ku salli rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Ma arkaysaa mootadan? Mootadan adigaa iskale.
Maya, ha odhan sidaa.
Wallaahi, wallaahi alcadiim, adigaa iskale.
Ma anigaa iskale?
Adigaa iskale.
Allah Ilaahay, Allah Ilaahay, waan u qaadan la'ay.
Insha Allah.
Ilaahay oo bariyaatani, yaa Rabbi, aan Ilaahay sujuud, sujuud shukri. Allahu akbar. Ilaahay oo adiga maadi ku sugnaatay.
خاطرك مجبور.
Bismi illaah wacalaa barakat illaah. Adeer, adeer, iga waran, see tahayna? Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waan fiicanahay.
Maxaad samaynaysaana?
Wallaahi waxaan uruursanayay quraarada. Wallaahi waan iibinayay si aan awlaaddeeda qooto daruurigooda uga helo.
Adigu xagee ka timid?
Anigu waxaan ka imid Saraaniiq baan ka imid.
Waxaad ka timid Saraaniiq?
Haa, halkaasaan ka imid.
Adiguna barakac baa tahayna.
Haa, barakacayaashii baan.
Allah khayra ku siiyo walaal.
Sidoo kale adiguna.
Ku salli rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Annagu waxaan duwaynay barnaamij su'aala ah, waa tartan su'aaliyo jawaab ah.
Waan gartay.
Markaan ku arkana waxaas dhahnay bal isagana weydiiya.
Waxaan ahay qof jaahilo aan waxba qorin, waxna aan akhriyin.
Qof aan waxba qorin, waxba akhrin.
Haa, mudan.
Rasuulkeenaba calayhi salaatu wasalaam waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin. Waan gartay. Haddaba waxaan ku weydiinayaa su'aal aad u fudud.
Haye.
Waa maxayna bisha la soomaa?
Waa Ramadaan.
Ya?
Ramadaan.
Rabadaan.
Haa.
Waad saxday jawaabtii, waxaanad ku guulaysatay abaalmarin dhankayaga.
Hadalkan aad ii sheegaysaa ma runbaa?
Sideena?
Miyaan ku guulaystay abaalmarintaa?
May, wallaahi waad ku guulaysatay abaalmarintii.
Waxaad ii timi wakhti, waxaad ii timi xilli. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuunba og xaaladeedaan ku sugnahay maanta. Waxaan soo baxay anigoo Ilaahay baryaaya oo dhahaya: "Yaa Allah, yaa Rab." Waqtigaasaanad ii timi sidii aad iiga soo degtay samada Ilaahay subxaana wa tacaala, sidii qof Ilaahay ii soo diray oo kale ayaad wakhtigeeda ii timi. Ilaahay ha ka abaalmariyo walaal.
Maya, maya, tani waa abaalmarinun. Waan gartay. Su'aal kale ma ku weydiin karaa?
Haa, i weydii.
Tani maxay ahaydna?
Waa caagagii biyaha lagu cabo.
Maxaa laga sameeyey?
Waxaa laga sameeyey caag.
Caag ayaa laga sameeyey. Waxaad ku guulaysatay markana 50,000 oo riyaal.
Wallaahi waan aamini la'ahay.
Maxaa kugu dhacay?
Wallaahi waan u qaadan lahay, anigu mana awoodi karo inaan rumaysto taas. Ma garanayo waxaan ku dhaho.
Maya, wallaahi waa arrin dhaba. Aniguna run ahaantii kugu ciyaari maayo adeer, waa xaqaagii, waana istahishaa. Adigu xalkeen ka soo jeedaa waad igu tiri markii?
Daraaniiqba.
Maxaa kugu dhacayna? Maxaa kugu dhacayna?
Aan fadhiisto, ma istaagi karaayo.
Ma waxaad doonaysaa inaad fadhiisato?
Ha.
Haye, fadhiisata.
Waan wareeraya.
Ma waxaad dareemaysaa wareer?
Haa, aqalkaygaan ka soo baxay anigoo Ilaahay baryaayo ole: "Yaa Allah, yaa Rab." Wax quraacna afkayga maan soo saarin. Ninkii guriga lahaana wuxuu iga doonaya lacagta kirada inaan siiyo.
Quraac baad ku soo baxday?
Haa, wallaahi bilaa quraac baan ku soo baxay.
Allah mustacaan, Allah mustacaan. Adeer, egeeg, imaqal adeer.
Wallaahi waan u qaadan lahay.
Ayowe. Imaqal aniga, waa inaad noqotaa qof awood leh.
Anigu Ilaahay awooddiisan aaminsanahay. Haddii aanan Alle awooddiisa rumaysnayn, umaan soo baxeen inaan qashinka ka raadiyo quud xalaala, kadibna dariiqan ku iibiyaa si aan quudkayga ugala soo baxo. Ilaaha cadiimka ayaan ku dhaartay, waxaan arkay inankaygiiyo horteeda ku dhimanaya.
Allah mustacaan adeer.
Mana haysan wax adduuna aan ku badbaadiyo, mana haysan inankaygiyo wax adduuna aan ku badbaadiyo. Indhahaygoo shana ayuu horteeda ku dhintay. Qof i caawiyo waxay tirana muu jirin.
Imaqal adeer, eelintaadu qaali ayay nagu tahay annaga bes, laakiin adigu waa inaad dulqaadataa oo samirtaa.
Anigu waan samra, waan samraa. Ha ka quusanina raxmadda Alle, ha ka quusanina raxmadda Alle.
Shaqadu waa maxayna?
Shaqadu ceebna maaha,
Laakiin waxay leeyihiin waa ceeb maadaama qashinka uruursanayo.
Ceebna maaha, xaaraanna maaha. Mar haddii uu qofku cunayo dhididkiisa, qashin ha ahaado amba meel kale ha ka keeneen, xoogsiga xalaasha ahi xaaraan maaha. Way ka khayr badan tahay inuu qof bini'aadana uu gacanta hortaagto in uu Ilaahay baryo mooyaane. Allaha waaxidkaa. Quraaradahani way ka fiican yihiin in aan wax xaaraana aan qaato.
Sax, wax dhibana uma aragtid? Waxaad tidhahdaa yaa rab.
Maya, abadan. Yaa Rab.
Suurtagal ma tahay inaan gurigaaga kusii geyno?
Haye inankeygiyo, haye.
Waxaan u soo guur galnay inaan xaaladiisa dhabta wax ka ogaano. Albaabkiisa ayaan hor dhignay taleefankii. Saaxiibkeenna markaa albaabka ayuu qaraacay si uu uga codsado hawl shaqaa.
Haa, waayo?
Waa aniga, adeero.
Kaalay, kaalay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, inankaygiyo.
Iiga waran xaaladaada?
Alxamdulilah, waan fiicanay.
Annagu waxaan u soo baxnay inaan nadiifino masaajidka intaanay Rabadaan inagu soo galin. Waxaanan soo marnay masaajido badan, waanaan hagaajinay. Waxaana noo hadhay masaajidka xaafadan. Waxaan weynay qof nala nadiifiya musqulaha.
Aniga ayaa diyaar oo nadiifinaya. Ma haysaa qalabkii nadiifinta? Haddaad hayso qalabkii nadiifinta, anigaa nadiifinaya.
Ma qalabkii nadiifinta?
Haa, qalabkii nadiifinta. Haddaanad hayn, anaa keenaya. Wax dhiba ma leh, anaana nadiifinaya. Anigaana tegaya masaajidka 5 daqiiqo kadib.
Khalaas, haddaad tegayso 5 daqiiqo kabacdi masaajidka.
Ha ka warwarin, anigaa tegaya.
Saaxiibkeenna wuxuu matalayay in uu kaga lumay taleefanku albaabkiisa. Waxaanan bilownay inaan wacno. Lambarkanaad qaraacday lama heli karo. Waxaan qaraacnay in ka badan mar. Waxaanaynoo ahayd in aan sugno ilaa intuu albaabka ka soo baxayo oo dhanka masaajidka u soo kacayo. Wuxuu bilaabay inuu baadho taleefanka. Wuxuu raadinayaa taleefankii, laakiin weli mu helin. Way ku adag tahay inuu qabto, waayo aqoon umu lahayn. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, taleefankan waa taleefankii saaxiibkay. Garan mayno meel uu kaga tegey.
Waxaad u sheegtaa inaan anigu u hayo.
Jasaaka Allahu khayr, adeer. Garan maayo, laakiin meel aad joogto bal ii sheeg, xaggee joogta adigu?
Wallaahi waan u sheegayaa haddii uu qofkii lahaa. Waxaanan isku ogeyn si tabaruca inaan masaajidka u nadiifiyo. Dhankaa masjidka isku arki doonaa.
Waxaan dhahaa dhanka masaajidka ayuu yaalaa.
Haa, halkaa masjidka ku sugaya.
Haddaba Khalaas, iska sug haddaba, anaa isaga la hadlaya. Waan dhammaynay baadhitaankii, waxaanan bilownay abaalmarintii. Assalaamu calaykum. Aad ayaad umahadsantahay adeer, Ilahay khayr ha ku siiyo.
Calaykum asalaam.
Adeer, adeer, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ii waran, see tahayna?
Waan fiicanahay, maasha Allah.
Ma wacanta adeer?
Ilaahay ha ku daayo. Ilaahay bay mahad u sugnaatay.
May garanaysaana?
Inankaygiiow. Allah saana ku garanay.
Adigu waxaad tahay qofkii aan kula kulmay.
Qaali baad igu tahay, haa.
Allah mustacaan. Haya adeer, bal ku sali rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli wa sallam caleyh.
Run ahaantii qofkii taleefanka uu ka lumay waa aniga saaxiibkay.
Haa, waan gartay.
Waxayna ahayd tijaabo adigaan kugu samaynayno.
Oo idinku miyaad ila socoteen? Saw saas maaha?
Haa, waan ku daawanaynay. Annaga dhammaanteenba Ilaahay bayna wada ogaa. Dhammaanteen Ilaahay ayayna wada arkaya Subxaana wa tacaala.
subxaanahu wa tacaala.
Run ahaantii annagu adiga ayaan ku tijaabinaynay oo aad ogolaato inaad nadiifiso guriga Ilaahay. Annaguna waxaan kafaalo qaadanaynaa kirada gurigaaga muddo sanada hadda laga bilaabo.
Ilaahay adigay mahadi kuu sugnaatay.
Abaalmarinta labaadna waxa weeye, maadaama aad soo celisay taleefankii saaxiibkay, iyada naftirkeedina tijaabay ahayd, iyadana waxaan ku siinaynaa abaalmarin salladda cuntada, insha Allah.
Insha Allah, tabaaraka Allah, allahuma laka alxamd. Wallaahi mar labaad wakhtigeedii baa timi, taasoon anigu ka fikirayay, waxna mana haysan.
Run ahaantii salladda aan kuu sheegayo waxay taalaa supermarketka, welina kumaanan keenin.
Wax dhibaataa male, anigaa dhabarkayga ku soo qaadanaya raashinka.
Ma dhabarka ku qaadaysaana?
Dhabarkayga ku soo qaadaya. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Adaa soo qaadaya?
Haa, anaa qaadaya.
Hay, ku salli rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasallam
Haddii aad leedahay baaskiilad, way ka sii fiicnaan lahayd soo qaaditaankiisa.
Haddii aan mooto lahaan lahaa, waan farxi lahaa, aad baan u farxi lahaa. Haddii uu qiimaheedu wax yar ahaan lahaa mootada iminka, way fiicnaan lahayd, laakiin iminka waa nus malyuun. Waa qiimaha mootada saddexa taayir leh, waxaana la siiyaa 1,300,000 oo riyaal.
Waa milyan iyo saddex boqol oo kun oo riyaal.
Haa, intaas weeye.
Maxaa yeelay waxay leedahay dakhli wanaagsan, adiguna aad ku faa'iidi lahayd.
Waan Laakiin ma haysto.
Wax dhiba male, insha Allah. Waxaan leenahay saaxiib hadda noo iman doonaa si uu kugu keeno salladii qadada. Walaal, adigoo naga raaliya, waxaan u baahnayn caawimo in aan mootadaada xoogaa yar isticmaalno. Waxaan doonaynaa raashin inaan ku soo qaadno, howlaheenaan ku soo qabsanaynaa, kaa soo raagi mayno. Ilaaha ku caawiyo, naga raalihow. Waxaan doonaynaa marka hore sallad weyn inaan kuu keenno, laakiin waxaan awoodnay tanoo keliya.
Alxamdulilah, wax dhiba male. Ma garanayo waxaan ku hadlo. Ilaahay baa xaalkayga og. Allah subxaana wa tacaala. Waxaan ku haweynaa, waxaan ku haweynaa.
Ku salli rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli wa sallam.
Ma arkaysaa mootadan? Mootadan adigaa iskale.
Maya, ha odhan sidaa.
Wallaahi, wallaahi alcadiim, adigaa iskale.
Ma anigaa iskale?
Adigaa iskale.
Allah Ilaahay, Allah Ilaahay, waan u qaadan la'ay.
Insha Allah, insha Allah, waxaad ku bilaabi doontaa shaqadaada, waayo adigaa iskale.
Ilaahay wax khayr qabaa idin siiya inankaygiyo. Ilaa hadda waan u qaadan la'ahay, wallaahi ilaa hadda waan u qaadan la'ahay. Maadin kuu sugnaatay, Ilaahay waday maadin kuu sugnaatay.
Allahuma astacaan. Wallahi intaa in ka badan waa istaaheshaa adigu.
Aad baad u mahadsan tahay inankaygiyo, wallaahi riya ila tahay ilaa iyo hadda.
Tani waa tartan oo keliya abaalmarin leh iyo tijaabo, adiguna waad naga guulaysatay.
Ilaa iyo hadda anigu waan rumaysan lahay taa.
Maya, wallaahi alcadiim, waa run, kugu ciyaari mayno.
Waxaan ku rajo weynaa ilaa muddo aad u dheer, muddo dheer ayaan ku tamaniyay.
Annaga run ahaantii waxay noo sheegeen inaad tahay qof wanaagsan oo daacada.
Ilaahay odagay mahadi kuu sugnaatay. Ilaahay odagay mahadi kuu sugnaatay.
Waalidkaana adiga gacanta ku hayso. Maaha.
Haa, hooyaday waa indhahayga nuurkooda, wax kastana wayga istaaheshaa hooyaday.
Hooyada.
Waa indhahayga nuurkooda.
Allahuma astacaan.
Ilaa iyo hadda waxay la dala dhacaysaa xanuun, ma awoodda inay hadasho, anigaana wiiliyo gabadh u ah.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ka dulqaado xanuunka bisha Rabadaan fadligeeda. Insha Allah maalinta ugu horeysa Rabadaan waan ku soo booqan doonaa.
Insha Allah.
Mar kale.
Ilaahay ayaan kaaga baryayaa inuu quluubtaada nuuriyo. Ilaahay u mariyaa tani, yaa Rabbi.
Adeer, ku salli rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Adeer, ku salli rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Kaalay, kaalay, waxaan doonayaa inaan arko hooyada. Kaale, kaale adeer, aan arko waalidka. Kaale adeer, waxaan doonaynaa inaan iska noqonee.
Wallaahi, wallaahi ma rumaysnay waxaasoo dhan.
Bes bes adeer, kaale, kaalay.
Aan Ilaahay u sujuudo, aan Ilaahay u sujuudo, sujuud shukri. Allahu akbar. Ilaahay oo adiga maadi ku sugnaatay.
Qofkii Alla ka cabsada ee acmaasha xun iska ilaaliya, Ilaahay waa u caafiyaa, waxaanu mugdiga nolosha uga dhigaa iftiin. Khayr ayaan isku arki doonaa. Mahasalaama iyo barnaamijkeeni Khaatirka Almajbuur.